Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadleen arrinta ku saabsan aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland oo ay u aqoonsatay dal buuxa oo madax bannaan, Soomaaliyana ka madax bannaan. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaana sheegay in ay weeraro ka fulin doonaan gudaha Somaliland haddii halkaasi ay dhaqdhaqaaq ka bilaabaan Israa'iil, iyaga iyo dadkii keenayna si isku mid ah inay cadow u yihiin ay muujinayaan. Xalay maxaa ka dhacay Villa Soomaaliya? Kulan gaara oo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan mucaaradka ayaa warar kala duwan laga helay, iyada oo mucaaradku ay iska ilaalinayeen shirqool ay horey u sheegeen inuu ula damacsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex arrin ayaa la helay oo muujinaysa in Somaliland wax aqoonsi ah aysan ka helin guud ahaanba maamulka Israa'iil, islamarkaana saddexdaas arrin dadka aqoonta diblomaasiyadeed leh ay isku raaceen inay muujinayso in sida loo dhigay hadalka ee Benjamin Netanyahu uu u dhigay iyo sida Madaxweyne Cirar uu shacabkiisa ugu sheegay iyo xaqiiqda dhabta ee jirta inay kala duwan yihiin. Saddexdaas arrin ee aqoon-yahan Soomaaliyeed uu qoray maxay yihiin? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qareen Soomaaliyeed oo reer Hargeysa ah ayaa xabsiga loo taxaabay. Qareenkan reer Hargeysa ah ee xabsiga loo taxaabay magaalada Hargeysa ayuu ka yidhi in Hargeysa ay aqoonsi hesho waxaa u sabab ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka kala jaray. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mas-uul ah in aqoonsi ay helaan dadka reer Somaliland.
Ictiraaf bayna siisay Israa'iil, laakiin su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay: innagu Israa'iil maxaynu siinay? Xasan Sheekh, haddii aad midowga Soomaaliya aad ka telinaysay ama aad ka warramaysay, cidda maanta keliya ee Soomaaliya kala goynaysa waa adiga. Somaliland heshiiska ama ictiraafkaa la siiyey muxuu keenay? Laakiinse waxaa jiro qodobo kaloo waaweyn, madaxweyne, oo heshiiska ka mid ah. Waxaa loo baahan
Haddaba Mubaarak Aar ayaa lagu magacaabaa qareenkaasi. Wax dhab ah ayuuna ka hadlay. Sababta uu dhabta uga hadlay awgeed ayaana loogu xiray magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, waxaa dadka Soomaaliyeed aad uga yaabiyey oday waayeel ah oo u ooyey Israa'iil, islamarkaana farxad sheegay inay u tahay in Israa'iil ay aqoonsato Somaliland, isaga oo sheegay dadka kale Soomaaliyeed inaysan waxba isku ahayn.
Dowladnimaan helay, dowladnimaan helay. Yuhuuddaan isku qolanay, iyagaa calankoodii ii dhiiba, aan calankii keena, calankii ii dhiiba, kii Yuhuuddana ii dhiiba. Soomaalidii xumaydee qarmuunayd baynu ka hoos baxnay, waynu ka hoos baxnay. Odaygii xumaayee qabyaaladda ku ugaadhsanayey dib inoogu waynu ka hoos baxnay. Ilaahay baa inaga hoos saaray kaantarooraya. Anigunbaa dayaaradda raac waarye, innagaabuu inagu ganacsanayeyba dayaaradda halkanunbaa.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalnimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Disembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno. Xalay Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay shir gaar ah oo ay yeesheen xubno ka mid ah mucaaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana shirkan ka qayb galay xubno ka mid ah isbahaysiga samata bixinta, iyada oo la shaaciyey in looga hadlay arrimaha soo kordhay ee Soomaaliya. Gaar ahaan waxaa diiradda lagu saaray aqoonsiga Somaliland iyo midnimada ee Soomaaliyeed sidii loo ilaalin lahaa, iyada oo la sheegay in shirkan ay ka qayb galeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, musharax madaxweyne Cabdulqaadir Cosoble, wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdulaahi Carab iyo taliyihii hore ee hadda socdaalka iyo jinsiyadda Corneel Maxamed Kofi, iyada oo ajendaha ugu weyn ee kulanka uu ahaa in meel looga soo wada jeesto wax kasta oo dalka kala qaybinaya, islamarkaana isku aragti laga noqdo difaacidda midnimada Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu casuumaad u diray xubno kale oo Farmaajo uu ku jiray, hase ahaatee Farmaajo ayaanan halkaasi tegin, xubnaha isbahaysiga samata bixinta ayaana tegey. Tallaabadan dad badan oo Soomaaliyeed aad bay u bogaadiyeen, iyadoo ay dowladda Soomaaliya u sheegeen in dadka in laysku hayo ay ka turjumayso in dalkana laysku hayn karo. Jimcihii aynu kasoo gudubnay, 26-ka bishan, ayaa si lama filaana Israa'iil waxay ugu dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsan tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxaana sidoo kale shaaca ay ka qaadeen in ay mar walbaahi kusii adkaysanayaan in dalal hor leh ay Somaliland aqoonsadaan, si Somaliland ay uga baxdo ciriiri ay ku jirtay tan iyo 1960-kii, oo ay shaaca ka qaadeen in dhibaatooyin fara badan ay kala kulmeen midnimadii ay iyagu doonteen. Shacabka Somaliland ayaa qaar badan oo ka mid a ay dabaaldegayaan, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay wadaa dagaal diblomaasiyadeed oo aan caadi ahayn oo ay doonayso inay kusoo afjarto Somaliland iyo in ay waddan kale oo madax bannaan isku aragto. Haddaba daawadayaal, mucaaradka ayaa iska ilaalinayay in ajandayaal kale loo hoosgeliyo sawiro iyo muuqaalana kadib dowladda ay isticmaasho, ay tiraahdo madaxweynihii iyo mucaaradkii waxay ka heshiiyeen arrimihii doorashooyinka iyo arrimihii kale ee laysku hayay. Laakiin mucaaradka ayaa dalbaday in wixii ajanda ah ee doorashooyinka iyo siyaasadda ah meel la dhigo, ajandaha keliya ee laga hadlayana ay noqoto arrinta ku saabsan ee xaaladda soo korortay iyo aqoonsiga Somaliland ay xilligan heshay. Mucaaradka ayaa war-saxaafadeed ay horey usoo saareen waxay gebi ahaanba meesha ka saareen xogaha ku saabsan in iyagu aysan ka aamusayn in dalka la kala qaybiyo, waxaana luuqad adag ay kula hadleen Israel oo ay sheegeen in marnaba aysan kusoo xadgudbi karin midnimada Soomaaliya, Soomaaliyana ay tahay dal mid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale saacado ka hor ku qoray barihiisa gaarka ee bulshada in Israa'iil ay ku qaldoontay Soomaaliya, Soomaaliya dadkeeduna ay yihiin kuwa midaysan oo aan la kala jari karin. Isla wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnaayey. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa weerar xoogan ugu hanjabay inay ka fulin doonaan dhulka Somaliland haddii ay Somaliland ka laaban weyso aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayeenka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, ayaa isaga oo hadlaya waxa uu si toosa u sheegay in aan laga waaqsan doonin in weeraro laga fuliyo dhulka Somaliland, waxaana uu sheegay in Yahuuddu ay yihiin cadow, islamarkaana iyagu safka hore ay kaga jiraan dagaalka lagula jiro Yahuudda. Qofkii Yahuud keena dhulka Soomaalida iyo qofka Yahuudiga ahba inay isku mid yihiin ayaana shaaca uu ka qaaday, isaga oo sheegay in hadda inta goorigoor ay tahay Somaliland madaxdeeda inay ka laabtaan arrintaas ay tahay, haddii kale tallaabo ay qaadi doonaan. Cod lagu baahiyey baraha internetka ee ay isticmaalaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaana laga maqlay codka Cali Dheere oo lasoo duubay, islamarkaana uu ugu hanjabayo Somaliland. Kooxda Al-Shabaab ayaa dad badan oo koonfurta kasoo jeeda su-aal ay geliyeen kadib doorasho, kadib ku dhawaaqitaankii lagu dhawaaqay in Somaliland ay madax bannaan tahay oo ay dal buuxa tahay oo ay Israel ku dhawaaqday. Dadka koonfurtana su-aalaha ay weydiinayaan waxaa ka mid ah Al-Shabaab: Al-Shabaab, haddii aad laheedeen halkan gaalaa joogto oo waan laynaynaa, halkaasna gaaladii way timidee, ma tegaysaan oo ma laynaysaan, mise dhiigdaadinta koonfurta oo keliya ayay ku ekeed? Al-Shabaab hogaankooda intooda badan waxay kasoo jeedaan kuwa ugu sareeya gobolada waqooyi ee Somaliland. Sidaas daraaddeed il gaara ayay ku hayaan shacabka, inkastoo aysan qurux badnayn in marnaba dadka shacabka ay ku taliyaan in dhiig shacabka Soomaaliyeed la daadiyo meesha ay doonaanba ha joogaane. Dowladda Somaliland ayaa kusii adkaysanaysa inay horay usii wadanayso dadaaladeeda ku saabsan horumarka ay hadda gaartay oo ay u aragto in Israa'iil oo aqoonsatay horumar aad u weyn ay tahay, inkastoo shacabka qaar ee reer Somaliland ay arrintaasi wax laga yaaqyaaqsooda ku tilmaameen, ayna sheegeen wax la aqbali kara inaysan ahayn in xilligan la yidhaahdo Somaliland ayaa aqoonsi ka helaysa dhinaca Israa'iil. Dhinaca kale daawadayaal, magaalada Hargeysa waxaa lagu xiray Mubaarak R oo ah qareen si weyn looga yaqaanay deegaanada Somaliland. Kadib waraysi uu bixiyey ayuu kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda xilligan ay wajahayso Somaliland, isaga oo ku eedeeyey aqoonsiga ay heshay Somaliland in sabab uu u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu shaaca ka qaaday in dhowr su-aalood uu weydiinayo madaxweynaha Somaliland Waxaana su-aalaha uu weydiiyey ka mid ah amniga Somaliland iyo isbeddelka ku imaan doona, weerarada ka imaan kara kooxaha argagixisada iyo weliba Xuutiyiinta oo ka caraysan in ay soo dhoweystaan reer Somaliland dhinaca Yahuudda. Xuutiyiinta ayaa dhowr jeer weerar ay ugu hanjabeen reer Somaliland, iyaga oo sheegay wax ka yar 200 oo kilomitir inay u jirto dekadda Berbera, ayna halkaasi ka dagaalami doonaan. Israa'iil ayaa u aragta fursad weyn oo Badda Cas ay ku gaari karto, ayna kula dagaalami karto kooxda Xuutiyiinta ee Yeman ku sugan. Laakiin xarigga loo geystay Mubaarak Aar dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aada uga xumaaday. Haddaba Mubaarak Aar ayaa waraysiga lagu xiray qayb ka mid ah waxa uu yahay sidan.
Ictiraaf bayna siisay Israa'iil. Laakiin su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, innagu Israa'iil maxaynu siinay? Xasan Sheekh, haddii aad midowga Soomaaliya aad ka telinaysay ama aad ka warramaysay, cidda maanta keliya ee Soomaali kala goynaysa waa adiga. Somaliland heshiiska ama ictiraafkaa la siiyey muxuu keenay? Laakiinse waxaa jiro qodobo kaloo waaweyn, madaxweyne, oo heshiiska ka mid ah. Waxaa loo baahan yahay inay ummadda Somalilandna ogaato. Haddii ay dhacday Muuse Bixi inuu heshiis la galay, muxuu ahay, Etoobiya oo badda ah, sababta adaa lahaa. Codka codka, bismillah.
Bilow bilow bilow, anigu diyaar baan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dhammaan.
Bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam ala rasul slam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii su-aalaha ugu muhiimsanee maanta aan raba inaan ka joogo waa laba su'aalood. Ugu horeyn, runtii horta waxaan bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo runtii sanadkii u dambeeyey waxqabad la taaban karo dalka ka sameeyey, laga soo bilaabo heshiisiintii uu heshiisiiyey beelihii dagaaladu dhex mareen, qaramayntii, runtii inuu hoos u dhigay waxyaalihii asaasigaas iyo biyihii iyo laydhkii hoos u dhigay, arrimo badan oo nabadgel ku saabsan inuu hagaajiyey. Madaxweynaha runtii waan ugu hambalyaynaa howlahaas oo dhan. Sidoo kale waxaan ugu hambalyaynaynaa howlaha waaweyn ee diblomaasiyadeed ee maanta uu runtii gacanta ku hayo oo uu qaar ka midna fuliyey. Laakiinse runtii waxaan rabaa inaan halkan tilmaamo ictiraafkii shalay toolo xalay lagu dhawaaqay, shalay lagu dhawaaqay Somaliland. Waxa uu u baahan yahay shan qodoboo waaweyn inuu madaxweynuhu ku baraarugsanaado. Waxaana rabaa shantaa qodob in runtii awoodda la saaro in wax laga qabto, waayo shantaa qodob haddii ay nagu soo baxaan waxaynu geli karnaa halis baynu geli karnaa. Marka kow, madaxweyne, heshiiskii arrin ictiraafkii xalay shalay tolo dhacay ee Israa'iil ay ku dhawaaqday inay ictiraaftay Somaliland, waxaa hadallada ka mid ahaa inay Somaliland aqbashay inay ku biirto akoodhka ama mashruuca Ibraahimiyadda. Qodobkaasa ka mid ahaa oo ku dhawaaqay Netanyahu, isagoo uu sheegaya Trumpna inuu sheegay. Run ahaantii qodobkaasi, madaxweyne, wuxuu u baahayay in loo eego sharciyadda dastuurka Somaliland. Somaliland maalintii go'aysay 1991-kii lix qodob ayay ku go'day, oo lix qodob baa ahaa go'aamadii la soo saaray. Qodobka labaad ee go'aamaha ku jira wuxuu ahaa Somaliland in lagu dabaqayo shareecada Islaamka. Madaxweyne, qodobka shanaad dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa in Somaliland diin aan Islaam ahayn aanay ka shaqaynayn. Madaxweyne, qodobka labaad wuxuu dhigayaa, isla qodobkaas farqidiisa labaad waxay dhigaysaa inaan sharciga Somaliland ugu sarreeya shareecada Islaamka yahay. Madaxweyne, qodobkaa shanaad wuxuu toos u dhigayaa faqridiisa saddexaad xukuumaddiiyo inay u dhisantahay xukuumaddu inay fuliso shacaa'irta Islaamka, shareecada Islaamkana dabaqdo. Mudane madaxweyne, qodobka 107 iyo 27 ee dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa shareecada Islaamku inay mabaadida aasaasigaa tahay, wax ka soo horjeedaan aanay shaqaynayn. Madaxweyne, ballantaa aad qaaday ahayd waxaanu ku biiraynaa akoodhka ama heshiiska ama mashruuca Ibraahimiyadda waa mashruuc aad u halis badan. Waxay soo saareen sanadidii u dambeeyey, waxay soo saareen ururka midowga culammada muslimiintu, waxay soo saareen inuu mashruuca Ibraahimiyadu yahay mid diinta Islaamka ka soo horjeeda oo xaaraan ah oo la qaadan karin. Madaxweyne, mashruucaas wuxuu ka soo horjeedaa Dhammaan qodobada dastuurka ee aan sheegay ee sheegaya shareecada Islaamku inay mabda aasaasi Somaliland u tahay, madaxweynuhuna ay tahay inuu dhaqan geliyo, isla markaana baarlamaankuna siduu sheegayo qodobka 38 uu leeyahay inay baarlamaanku wuxuu u aasaasan yahay inuu sameeyo shuruucda Islaamka ah ee loo baahan yahay. Qodobkana waa ka soo horjeedaa. Marka madaxweyne, waxaan kugu baraarujinayaa, adigoo dastuurka eegaya, qodobada asaasigaa eegaya, inaad qodobka mabda'a noocaasa inaad ku biirto, inaad khatartiisa aad ogaato ayaan la baruun aan kuu sheegaya. Qodobka labaad, madaxweyne, waxa weeyaan heshiiska ictiraafkii aan shalay toole helnay. Waxaa inoo caddaatay ictiraaf bayna siisay Israa'iil, laakiin su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay: inagoo Israa'iil maxaynu siinay? Maxaynu Israa'iil ugu bedelnay ictiraafka? Madaxweyne, qodobka adiguna maad caddaynin, meeshana kamay caddayn, waanay maqantay. Waxaa muhiima shacabka Somaliland inay ogaadaan maxaa ictiraafkan iyagoo heleen Israa'iil maxaa loogu bedelayaa. Sababtu waxay tahay, madaxweyne, dastuurka Somaliland marka aad soo qaado qodobka 38 faqraddiisa lixaad waxay dhigaysaa heshiis kasta oo caalamiya oo dabeecaddu caalami tahay waa in la keenaa baarlamaanka Somaliland. Madaxweyne, hawshan aad gashay heshiis baa ka horeeyey. Labada qolo masaalix bay isweydaarsadeen. Somaliland, Israa'iil waxbay isweydaarsadeen. Madaxweyne, waxay isweydaarsadeen ee Somaliland ay weydaarsatay ictiraafka maadaama uu heshiis
Waayahay daawadayaal, qareenkaas horta xabsiguu ku jiraa. Xalay xabsi ayuu ku hoyday. Su-aalahan uu dowladda Somaliland weydiiyey awgeed ayuuna xabsi u galay. Oday Soomaaliyeed oo reer Somaliland ah ayaa isaguna ka yaabiyey dadka Soomaaliyeed oo dhan. Wuu ooyey, wuxuu ku farxay in Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, wuxuuna yidhi: "Soomaalidii baktiga ahayd waan ka dhex baxnay oo dhibka badnayd, waxaan ehel nahay Israa'iil." Odaygan oo ilmeynaya isaguna waa kan.
Dawladnimaan helay, dawladnimaan helay. Yuhuuddaan isku qorannay, iyagaa calankoodii ii dhiiba, aan calankii keena, calankii ii dhiiba, kii Yuhuuddana ii dhiiba. Soomaalidii xumayd ee qarmuunayd baynu ka hoos baxnay, waynu ka hoos baxnay. Odaygii xumaayee qabyaaladda ku ugaadhsanayey dib inoogu waynu ka hoos baxnay. Ilaahay baa inaga hoos saaray kaantarooraya. Anigunbaa dayaaradda raac waarye, innagaabuu inagu ganacsanayeyba. Dayaaradda halkanunbaa laga raacayaa. Dawladnimaan helay, qabyaaladii baan ka baxay. Kolba oday xunoo koofiyad baclaah ayaa masiirka ummadda ka hadlaayey. Shacabkaa yaryaree wan wanaagsan ayuu masiirkeeda ka hadlayay oday xunoo koofiyad baclii. Haddaynu reer hebellay dambe dhegahaygu maqli maayaan, insha Allaahu. Yuhuuddaannu u mahadnaqaynaa, waannu la macaamilaynaa, way bannaantay. Iyaga yuhuuddaa noo dhaanta Soomaaliya. Yuhuuddaannu isku qorannay. Wadaad xumay, nacas, nacas, adigoon cilmi lahayn. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam diric bereedkiisi Yuhuudi buu u rahmanaa, nin Yuhuudiya u rahmanaa diric bereedkiisi. Waxaynu ka baxnay doqoniimadii, waxaynu helay dawladnimo, dawladnimaynu helay. Waxaynu ka baxnay beelbeeshii, qabyaaladii, dawladnimaynu helay. Qof waliba wuxuu doonaa buu keenaya halaag. Qof dambe horta inaga dhiman maayo. Qof dambe mid saacaddiisii dhimaatay mooyaane, cid dambe oo ganacsata dilaysaa ma jirto.
Waayahay, odaygaasna waa reer Somaliland. Dad kale oo reer Somaliland oo oynaya iyaguna, oo Aarkan uu ka mid yahay, Mubaarak Aarkan iyo rag kale oo midnimada Soomaaliya ogolna way jiraan, laakiin ma hadli karaan, ama waa la dilaya ama waa la xiraya. Marka dadka idaacadaha laga wareysan karo waa dadka dhahaya Somaliland maanta horumar gaartay. Iyaduna arrinta waa halkaas. Haddaba saddex arrin ayaa muujinaysa ayaa la leeyahay in Somaliland aysan helin haba yaraatee wax horumar ah oo aqoonsi ah oo uga yimaaday dhinaca Israa'iil. Waxaa lasoo bandhigay dhowr qormooyin oo arrimahan looga hadlayo, laakiin qormo uu qoray Ibraahim Cabdishakuur Cali oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ah ayaan soo koobaynaa, isaga oo sheegay saddexda arrinba inay kala yihiin in marka koowaad horta uu yidhi shacabka Somaliland waxaa loogu sheekeeyey in ictiraafkii 35-ta sano ay sugayeen Israa'iil laga helay, balse xaqiiqda waa in saddex tallaabo idiin dhiman tahay oo Israa'iil hal dal ay tahay, waxaan waxna ka bedeli karin qariiradda iyo shuruucda UN-ka. Kow, dowladda Soomaaliya iyo baarlamaankeeda waa inay aqbalaan dalabka Somaliland ee ah dal madax bannaan ayaan nahay.
Labo, markay Soomaaliya aqbasho, cod ayaa la gelinayaa. Wadamada codka leh ee Golaha Qaramada Midoobay waa 193 dal. Si aad dal madax bannaan oo UN-ka ka tirsan u noqotid, waa inaad heshaa 129 cod, oo 129 dal micnaheedu ay tahay. Waxaa aqoonyahanka uu yidhi, qodobka saddexaad wuxuu yahay, markii aad ka soo gudubtid buundadaas, waxaa ku sugaya 15-ka xubin ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waana inaad heshaa sagaal cod. Mid ku darso, Soomaaliya waxay January la wareegaysaa shirka guddoonka Golaha Ammaanka, halkaas shaqo ayaa laga qaban doonaa, ayuu yidhi. Sidoo kale shanta xubin ee joogtada ah vetoga, veto powerka loo yaqaano, waa in ay ku codeeyaan. Tusaale ahaan, haddii China ama Russia midkood maya u codeeyo, barnaamijka oo idil halkaas ayaa lagu kansalayaa. Waxa uu sidoo kale yidhi, Somaliland ma geli karaan IMF, World Bank iyo FIFA. Haa, balse waxay IMF iyo World Bank u baahan yihiin 85% cod inay helaan, wayna adag tahay in ay helaan, sababtoo ah Russia iyo China keligood ayaa 10% codka guud ku haysta. FIFA ayaa iyaduna u baahan 51% codadka guud, wayna adag tahay in Somaliland ay ka qayb gasho. Walaalahan Somaliland, xaqiiqda waxa waaye in waddo dheer oo qodxab badan idiin sugayso. Dowladda Soomaaliya iyo inta la mowqifka ahna awooddooda diblomaasiyadeed ayay isticmaali doonaan, ayuu yidhi aqoon-yahan Ibraahim Cabdishakuur Cali oo qormadaasi qoray. Laakiin reer Somaliland waxaanoo dhan ma fiirinayaan ee way dabaaldegayaan, iyada oo ay leeyihiin wadamo kale ayaana aqoonsanaya. Madaxweynaha Soomaaliya telefoonka dhulka ma dhigayo, wuxuu la hadlayaa dhinac kasta. Khaliijkii la hadlayaa, reer galbeedkii la hadlayaa, Afrikuu la hadlayaa. Waxaana dhammaan ay u ballan qaadeen intii uu la hadlay inay Soomaaliya garab taagan yihiin, midnimadeeda ay garab taagan yihiin, horumarka Soomaaliya ay ka shaqaynayaan, wax kasta oo dhacaana aysan dib uga laaban doonin, xaaladda markaasi Soomaaliya ay taagan tahay inay ku garab istaagaan. Marka Somaliland dhowr caqabadood ay wajihi doontaa la leeyahay dhinaca ammaanka. Sidoo kale waxaa la xiray nin kaloo oday ah oo culimo ahaa oo Israa'iil iska diiday, isaguna xabsigaa la dhigay. Mubaarakan xabsigaa la dhigay. Dad kale iyaguna in la xiraa la sheegayaa oo yiri ma rabno, maxaan ku dhahaa, howlahan ku saabsan, ma rabno howlahan ku saabsan Israa'iil ayaana aqoonsatay. Haddaba mid ka mid ah daawadayaasheena ku sugan qaybo ka mida Boorama ayaa isaguna cod noo soo duubay oo uu markaasi kaga hadlayo xaaladda rasmiga ah ee jirta iyo in reer Boorama aysan marnabo ku farxayn Yahuud oo kitaabka uu ka hadlay Ilaahay subxaana watacaala uu ka hadlay, Nabigeena Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee uu ka hadlay, waxay yihiin in maanta loo dabaaldego. Waxa uu yidhi shakhsigan annagu kuma jirno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xidigaha Tube, aad baan kuu salaamaya. Waxaan kaala soo hadlaya gobolka Awdal. Waxa weeye maanta aad iyo aad baan uga xumahay. It's a black day ayay tahay Soomaali. Dadkii Ilaahay nacdalay, naclatalla cala kelmadaas waxaa kusoo baxday Yahuudda moogta. Yani qof islaama naclatalla cala lagu waa xaaraan wey. Yani cilmiga waxaad ogaataa maanta Hargeysa iyo Berbera iyo Burco in aad looga dabaaldegay oo calanka Yahuudda iyo calanka Somaliland la dhex lulay. Laakiin waxaad ogaataa shacbiga reer Awdal, magaalooyinka shanta magaalo ka kooban yahay, siiba magaalo madaxda Boorama, in hal qof oo soo baxay oo calan Somaliland sita iyo calan Israa'iil sita ay xaaraan ka tahay. Ummadduna isku raacday, ay dowladduna ku dhici weyday inay ahaan maaragtay mudaaharaad sameeyo. Taasaa muujinaysa dadka islaamnimadooda, soomaalinimadooda iyo waxa weye maaragtay sida maaragtay dadka reer Falastiin ee la xaaqay, yani tathiir alcirqi lagu sameeyey, boqol iyo wax ka badan, wax dhaawac iyo wax dhintay 120,000 ay ka xun yihiin waqti annaan diyaar u hayna maaragtay dadka Falastiin lagu soo barakiciyo gobolka Awdal moogta, xeebaha gobolka Awdal moogta. Waxa weeye shaqaaqanaya annaka yar abtiga naga dhex dhacdina wax basiid oo way dhammaanaysaa insha Allah bidna kariim, way dhammaanaysaa marka. Waxaan rajeynayaa Ismaaciil Cumar Geelle arrintaa inuu ka howlgeli doono, waana ku salaamaya.
Waayahay, dabcan waxa uu ahaa mid ka mid a dadka ku xiran warbaahinta Xidigaha Tube oo Boorama nagala soo hadlayay. Wuxuu yidhi hal qof oo reer Boorama ah oo calanka Israel soo qaatay oo hawshan ku jira ma jiro. Sidoo kale Boorama waa laga diiday, Soomaaliya tooso ayaa laga qaadayay shalay. Soomaaliya tooso Taas oo iyaduna ku sheegaysa in reer Boorama ay wadaniyiin yihiin oo Soomaalinimada meel ay dhaafsiisanayaan haba yaraatee aysan jirin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaa idinla socodsiinaya barnaamijka anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo maalin wanaagsan.